What's fuck is wrong in TCK target malaayiin lacaga lagu bixiyo, kumanaan kun oo dollar, si loo dhaafiyo Maraykanka? Sharma Boy baa ka koowa, fanaanin isku sheeg badan oo youtubero uu ciilay baa ka labaa.
Adkaatay, xumaatay oo weliba fogaatay. Haddii aad maqli jirtay, ninkii King CK ahaa waxa uu ka cararay waddanka Maraykanka. Dacwad ayaa laga furay, iyadoona dacwadaasi uu maalgelinayo, sida la sheegay, Sharma Boy. Haddaba CK xaguu caga dhigtay? Miyaa lasoo qabto, xiran yahay? Arrimahaasoo dhan aan rabaa inaan muuqaalkan kusoo koobo, saaxiibayaal. Balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Qaybta commentigana marka aad muuqaalka dhamaysatid, bal ra'yigaada inagula soo wadaag.
Waxaan yeeshay cadow caloosha ka wada buko, maba jeclo meel kasta ina aan ka muuqdo. Diyaar baan u ahay mar kastaba shaqo.
Waa hagaag. Ninkii King CK ahaa arrin adag ayaa ku qabsatay waddanka Maraykanka. Sidaa wada ogsooneedeen, Sharma Boy ayay isku hayeen baraha bulshada iyo weliba fanaaniin oo kamid yahay Ilkacase Qays. Haddaba Ilka Case iyo Sharma Boy oo isgarabsanaya, rag kalena ay dhinac ka wadaan, ayaa waxaa la sheegay inay looyaro u qabsadeen, CK-na ay dacwad ku fureen, iyagoona sheegaya in ninkaani uusan ka imaanin Africa. Aniga hore idinkugu sheegay, dadka derbiga kasoo booda dhan sharciyada way iska tuureen. Africa, Soomaaliya ka imaanay, rafaadaan ka imaanay, meel nolol taalamaana imaanay, sidaasay kusoo galeen Maraykanka. Haddaba waxay noqotay sirtii ay dhammaan ku wada imaadeen inay noqoto mid ay isku dacweeyaan. Bal muuqaalkan marka hore la dhegeysta.
Wallaahi bilaahi tallaahi, raggii ka dambeeyey hal nin baan idinka sheegaya. Waxaa isugu tegey fanaaniin, waxaa isugu tegey youtubero, waxaa isugu tegey dad uu ciilay. Shacabka sharafta leh ee Majeerteen kuma jiraan, shacabka sharafta leh ee qabiilaadka kale kuma jiraan. Sharma Boy haddii la caayo reer buu qaadanaya. Bal kaale, Sharma Boy anaa caynaya ku soconaya, ma reer baan caayay? Yaa Ilaahay yaqaana. Sharma Boy kow buu ka yahay kiiska CK maalgelintuu lahaa. Wallaahi looyarada.
Dhabtii waa arrin xanuun badan sida waxa loo sheegayo hadday u jiraan. Sidoo kale wararka soo baxay ayaa sheegaya in ninkii CK ahaa aan la xirin markii uu ka war helay in dacwad lagu furay, dacwadaasna gar laga heli karo oo loo soo tarxiili karo Soomaaliya, ayaa waxa uu sameeyey baa la lahay. Ninkii odaga ahaa wuu iskaga hayaamay Maraykanka, Canada ayuu u tahriibay, Canada ayuuna galay. Halkaas ayuu nolol cusub ka bilaabi doonaa CK. Maraykankii iyo raggii isaayeenna waa usoo gooyey. Canada buuq badan kama jiro. Raggii badnaa ee social mediaha iyo dadkii dhan oo soo tahriibaya dhan Maraykanka ay kusoo wada jabeen. Waxaan dhihi karaa marka dooqasho fiican uu sameeyey CK hadduu u weecday dhanka iyo Canada. Waa meel kale oo nolol kala taalo ama nolol kale kaga furan tahay. Sida aan ka arkaynana, weli noloshiisa YouTube-ka wata CK. Dhammaan raggii meesha tagana noloshooda caadiga aheed oo lagu yaqiina markay Yurub iyo joogeen ayay weli sii wateen. Haddaba CK haatan Canada joogaa. Dacwadda raggan ay fureen, haddii dacwadaani sii xoogeysato oo looyaradan ay qabsadeen iyo barnaamijkan lasii wado, su-aasha taagana waxay tahay: CK miyaa laga soo qaban doonaa Canada? Yacni way noqon kartaa in dacwaddu sii dheeraato, kadibna ay imaato ninkaasi Canada u baxsaday, Canada laga soo qabto. Arrintaas marka la fiiriyo marka waa arrin foolxun. Raggaa Sharma Boy iyo weliba ay ishayeen Ilka Case iyo waxaan dhihi lahay, nimayaho, ninka haddii wadankii uu imaaday aanta isku qabsateen, aad barnaamijkii xifaalatankii media inta ka tagteen ee sheekadu dacwad gaartay, bal hadduuba waddankeeda kaga tegay, dacwadiina la laabta. Intaas waa gurnimo. Nin walaalkiin ahay haddii xifaaltankii uu meeshaas idinla gaaray, dhabti waxaan isleeyahay aniga wax qurux badan maaha. Raggu waa isqabtaan waana heshiiyaan. Haddii heshiiska imaa waayey, waxaa fiicnaad almino barnaamijka la kala gaabiyo, duurka la gala galo. Aniga sidaasay sheekadii ila muuqatay, balse sheekadu sidaa moodeyna maysan noqoninoo waxay noqotay in sheekadii dacwad laga dhigo. Rag badanaa joogaan oo Yurub kasoo tageen, iyagana haddii dad isqabsadaan Britain oo kalea laisku sameynaa. Marka yaan la isqabsanin, arrintan oo kale oo fadeexadaha oo kalea dhacayso.